Tira 162 qof, 160-kaasi labadaas qofood inay muddo dheer ku xirnaayeen xabsigaas, saddex qayboodna ay ka kooban yihiin: qayb xukuman oo dil ku xukuman, tiradooduna ay tahay 39 qof; qayb ku xukuman xukun dheer oo 15 sano ilaa 17 sano ka dhexeeya; iyo qaybta saddexaad oo ah qayb xukun suge ah.
Ninkaasi waa qunsulkii Soomaaliya ee Jidda. Hadda ayuu xaqiijiyey in 39 ruux la dili doono oo ay dil toogasho ah ku xukuman yihiin, tirada guud ee Soomaaliduna ay gaarayso 116 qof. Isaga oo baqaya oo kashkashlaynaya ayuu hadlay. War ileen Soomaaliyay, aniga Sacuudiga umaba haysanba inuu noocaasi yahay. Ileen Sacuudigu waxaaba ka jira xukun dictatorship ah. Haddeeraan baaritaan sameeyo, waxaa la leeyahay WhatsApp xataa lagama ogola, lama isticmaalo, Telegram baa la isticmaalaa. Idinku meel adduunka daroogo la isku dilayo halkee ku aragtay? Daroogo baa la isku dilaya halkee ku aragtay? Su-aasha yaab kale heese waxay tahay, 39-ka qof ee daroogada lagu soo wada qabtay xaggee taagtaagnaayeen? Tan kale ee ka sii yaab badan waxaa weeye, war Carabtan ama Sacuudigu sawtay tubaakada iyo shiishadda suuqa ku dhex cabayeen, goormay daroogadu dadka inay ku toogtaan ay keeneen? Ma sharci ajaanibta waddanka soo galaysa u yaallaa in daroogada dadka daroogada la toogto? Wacdee waa yaab manaya. War muuqaalkan sheergaraya. War tani waa godob. Soomaalidana waan idiin sheegay, ciilkii maxay u taageereen Falastiin bay ku haystaan Sacuudiga. Waa godob Sacuudiga noo dhex taale. Sheergareeya dhammaantiin muuqaalkan si laygareeya. Codkiisaan halkan idinkula wadaagaya. Qunsulkiibaba baqayaba, qunsulkii dhammaababa baqayaba in la toogto mindhaa ka baqaya. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Maalin ka hor baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka sheegtay xildhibaan Gobson, haddaad xasuustaan. Haddaan codkeeda idinkugu celiyo, waa kana. Wax badan uu qarinayaa jiro. 116 ma leeyahay, 500, 200 waa lagu sheegaya Soomaalida la tooganayo. Waa kana xildhibaanad Gobson oo baarlamaanka ka hor leh 200 oo Soomaaliya la gowracaya Sacuudiga ila arkay.
Hadda Sacuudiga waxaa lasoo saaray 200 oo qof in la dili doono, dil toogashaa lagu xukumay oo Soomaaliya. Dadka South Africa ku nool, Soomaalida South Africa ku noolna dhibaato badan ay ku jiraan.
Tira 162 qof, 160-kaasi labadaas qofood inay muddo dheer ku xirnaayeen xabsigaas, saddex qayboodna ay ka kooban yihiin: qayb xukuman oo dil ku xukuman, tiradooduna ay tahay 39 qof; qayb ku xukuman xukun dheer oo 15 sano ilaa 17 sano ka dhexeeya; iyo qaybta saddexaad oo ah qayb xukun suge ah. Qaybtaas saddexaad oo xukunka sugaysa waa qayb yar oo 15 qofood ah. 39 qofna dil ayay ku xukuman yihiin. 108-da qof ee soo hartayna xukun dheer oo 15 sano ilaa 17 sano ayay ku xukuman yihiin. Dadkaas xukuman iyo kuwaan xukuneen ee 162-da ah, dembiyada ay galeen waxaa naloo sheegay inay yihiin kulligood daroogada in lagu qabtay. Daroogada xukumadaas ay ku dhacayaanna ay yihiin daroogo gaaraysa 10 kiilo iyo wax ka badan, 10 kiilogaraam iyo wax ka badan daroogaha dadkaas in lagu qabtay. Waxay noo sheegeen noocyada markaan sii wareysanay, annagoo hubinaynay waxyaabahaas, qaadku inuu ka mid yahay. Waxay noo sheegeen khaadku inuu daroogo yahay, laakiin xukunkiisa uu ka duwan yahay xukunkan, laakiin daroogada noocan ah ee xukumadan ay ku dhacday ay tahay daroogada nooca xashiishka ah iyo nooc kale loo yaqaano shabwa. Labadaas nooc bay noo sheegeen inay dadkan lagu qabtay, 10 kiilo iyo wax ka badanna ay wadeen. Sidaa daraaddeed dadkii aanu saddexda u qaybinay waxay yidhaahdeen wixii dilku xukumanna waxay ku maqan yihiin xukunkooda in boqortooyada, madaxda sare boqortooyada ay soo ogolaato. Wixii ku xukunnaa xukunka dheerna waxay nagala shaqeeyeen in ay cafis ay noogu raadiyaan. Muddo kadib waxay nagu soo wargeliyeen cafiskii aan codsannay qayb ka mida dadkii inuu helay. Tirada la cafiyeyna waxay noogu sheegeen 32 qofood inay tahay. Intaa markayna soo gaarsiiyeen warbixintaas, waxaan dirnay mas-uulka ugu sarreeya ee maxaabiista qaabilsan oo ah xoghayaha labaad Ee qunsuliyadda Jidda ka howlgala, Cabdalla Xaaji, ayaan dirnay si uu dadkaa una soo arko uguna sameeyo dukumentiyaashii dhoofka ay ku dhoofi lahaayeen.
Adduunka shuruuciyaa jira. Dowladda Soomaaliyeed waxay xaq u leedahay inay dukumiintiyo sax ah waa waxa dadkaasi Soomaaliyeed lagu haysto, hadday qaldan yihiin iyo haddii kibir lagu haystaba, inay hesho. Wuxuu ku leeyahay sida naloo sheegay, sida naloo sheegay, baaritaanba ma samaynba. Tan kale hadda waxani waa xasuuq, waa genocide. Waxan dowladda Soomaaliya shuruucda adduunka waxay xaq u leedahay inay dalkeeda ku maxkamadayso. Adduunka meel daroogo la isku dilo maba aanaara. Taariikhda baara, dastuurada baara, daroogo qof lagu dilayo lama arkin. Midda kale, Sacuudiga ayagaaba wa daroogo ahe, boqortooyadoodaaba cabaysay shiishadda iyo waddanka shiishadda caanka ku wayba ku cashayaan, wayba ku qadayaanba. Haye, taasi daroogo maahan miyaa? Shiishaddu, tubaakadu daroogo maahan miyaa? Daroogadayba ka ganacsadaanba. Marka shidaalka laga soo tago, wadanka ugu badan ee daroogada dhoofiya waaba Sacuudiga, beeruu u leeyahayba taas. Ha, waa ujeedaan Soomaaliya waxa jira. Horta markaadan dowlad kuu dooda oo xaquuqdaada kuu raadisa aadan lahayn, waa kaasa. Laandheeraan ahay, anoo Hawiye ah, anoo Dir ah, anoo Daarood ah, anoo Digliyo Midhifle ah, waa kaasahay, waa kaasaa. Maanta intaba waad isugu jirtaan, berri baana kawaanka laydan geynaya. Dowlad kuu doodana ma lihid, qunsulkaagiina waa kaasa. Halkaas innagaa isdhignay. Maanta haddii dowladdii Soomaaliyeed awoodda lahayd jiri lahayd, keenay dhihi lahayd war maxaa iska da war tii haddeer Farmaajo waxa ay xabsiyadii Soomaalidii ku xirnayd Liibiya ka keensatay. Maxay uga soo kaxaysteen? Dadkan galaday ku xiran yihiin, dalkoodayna ku dhammaysanayaan, laguna maxkamadaynaya. Waa la sii daayay wiilashii, muddo dheer bay xabsiyadaas ku xirnay, sidii shalis bay ka keeneen. Dowladdii Sheekh Shariif xataa saasay samaysay, balse Xasan waa kaasa dowladdiisu, qunsuladiisiina waa kuwaa baqaya, isagiina iska daa kuwa nool nool oo la tooganayo inuu u doodo kuwii xabaalaha dhintay baa ka baxsan waaye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Arrin kalena waa ii soo baxday. Horta arrintan waa nacayb diinta Islaamka loo qabo, waa nacayb ku salaysan Soomaalida iyo sababtay ay u taageereen Falastiin, waa jacaylkii nimankii Sahnuuniyadda ee Falastiin duulaanka ku qaaday oo la cayilinayo. Ogaadana in Soomaaliya ay noqon doonto Falastiinta labaad haddii Falastiin laga takhaluso oo hawshadu dhan u dhacdo. Ogaada in Soomaalidu ay ku xigto. Taas maanka geliyey. Ninkii aan taas ogeyna waa nin aan habeenna jirin. Waa kuwaasaa safiiradaadii, waa kuwaasaa qunsulladaadii. Bal codadkooda Ilaah baa idinku dhaarshay, aad bay maanta aad iyo aad baan uga naxay, calool xanuun. Waa kaasa dowladda. Waxaa la rabaday safaaraddii Soomaaliya ee Sacuudigu inay dadaal iyo juhdi ku bixiso si dadkaasi ay uga awaan lahayd. Waxaana loo sheegay. Midda kale waaba yaab, ilan Sacuudiga waa dictatorba. Xukunkan boqortooyada adduunka hadda xukuma boqortooya waa ka jiraan. Cumaan baa ka mid ah oo boqortooya ka taliso, Kuwait baa ka mid ah. Hadda dhibtaasoo dhan ma qabaan dadku, laakiin Sacuudigan waaba dictatorshipba, waaba la gowracayaa qofka. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. War Soomaaliya waan jabnay, aan ducaysano. War dadkaas eheladoodii oo fadhiga ka kac. War godobtaas, wallaahi bilaahi tallahi, Sacuudiyaan looga harin. Dadkooda Soomaaliya jooga waa inaan u godobaysano. Inta Soomaaliya ku sugan ee Sacuudiga waa in dhammaantood aan madax furasho u qabsano. Carabi waa taas, xaasidnimada ay Soomaalidu qabto waa taas, waa taasaa Carab, waa taas, waa noocaas. Weliba Sacuudiga waa kaasa. Ogaadana dadka diidan shidaalka Soomaaliya inay la soo baxdo inuu kow ka yahay isaga iyo Imaaraadku fidna ah. Bale idinla tafaweynaati, xaasidsanaa, xaasidsanaa, wuxuu ruuxu xaasidsanaa. Intaasaan kusoo kafanaya. Wabillahi towfiiq, saaxiibaya.